الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo helo sharafka Soomaaliyeed, inta ay farintayda soo gaadhi doonto, waan idin soo salaamayaa. Waa qareenkaiyo mar kale. Afar qodob oo koob kooban baan waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidni Illaahi kariim. Inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. Qodobka koowaad waxaan wax ka odhan doonaa biidni Illahi tacaala waxaa loo yaqaano maxaabiista. Maalmo dhowd waxaynu arkaynay mudaharaadyo socda, dad Burco ku dhintay, maxaabiist baa lasii deynayaa, lama sii deyn karo, waa lasii deynayaa, Buur Madow oo ballanqaadyo bixinaya. Arrintaa waxbaan ka odhan doonaa. Qodobka labaad waxaan wax ka odhan doonaa ninkii la odhan jiray Muuse Biixi oo soo diray fariin xanuuna iyo caabuqii uu 7da sano dadka ku akhriyayay mar kale boodhka ka tumay, kadib markii uu waayay cid beddeshay iyo meel ay kusoo jiraan. Qodobka saddexaad waxaan wax ka odhan doonaa xuska maalinta loo yaqaano caabuqa iyo ciilka oo 18 May ay ula baxeen nimankaas ciilqabayaasha ah. Qodobka afraadna waxaan wax ka odhan doonaa sandareerada socota iyo Sanaag. Laakiin waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo hal eray oo muqadamo ah. Dad badan baa waxay igu soo taagaraynayaan gabdhaa la caayayaa, gabadh baa la caayaya. Marka ugu horeysa, gabdhaha in la caayo ma aha. Gabdhaha in la caayaa dhaqanka ragga iyo ummadda Soomaaliyeedba gef bay ku tahay. Sideedabana gabdhuhu mar walba cudurdaar bay leeyihiin, maxaa yeelay gabdhuhu guri walba way joogaan. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay u dhexayso aabbaheed iyo ninkeeda oo dhibaato dhex taallo. Marka hadday caadifadda kula dhacdo ninkeeda ama ay kula dhacdo aabbaheed, way adag tahay caadifaddaa sida loo kantaroolo. Saa daraaddeed in hablaha la caayo oo loo jawaabo dhaqanka ragga ma aha. Ee guud ahaan hablaha Soomaaliyeed in la dhowro oo la qadariyo oo laga xishoodo baan amrayaa. Maxaa yeelay guri walba oo dhibitaalo gabadh baa joogta. Gabadhu waa hooyada, waa walaasha, waa dashay, waa habaryarta, waa eedada. Dhibaatada Soomaalida iyo mujtamaca Soomaaliga haysataana 75% hablahay ku dhacdaa, maxaa yeelay dhanna iyada uma bidqabo. Saa darteed anigu nin hablaha la tirsada ma ahi, oday waayeela baan ahay. Dadkana waxaan farayaa hablaha in laga xishoodo. Qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu horreeya, maxaabiista laga sheekaynayo oo laleeyahay maxaabiist baa lasii daynayaa, saad ka war haysaan, xogtaa waan raadiyey runtii. Haba yaraatee ma jirto wax maxaabiis la yidhaaho oo maamulka SSC la yidhahdaa uu ka warhayo. Ma jirto ciduu wada hadal kula jiro, ma jirto cid contacti la samaysay, mana jirto maxaabiis uu sugayo oo loo soo daynayo ama mid isagu uu sii daynayo wakhtigan xaadirka ah. Laakiin waxaa socota kala shaandhayn, waxaana suurtagala inay maxaabiista la hayo maxakabadayntoodu dhowaan bilaabato biidnillahi kariim. Saa darteed nimankani maxaabiista ay sii daynayaan iyo cidda ay u sii daynayaan iyo goorta ay sii daynayaan iyo cidda ay u dhiibayaan iyagaa ka warhaya. Waa kuwa isku baacsanaya oo isku dilaya oo isku maagaya. Marka taa iyagaynu daynaynaa. Ma jirto haba yaraatee wax maxaabiis ah oo SSC sii daynteeda lagala niqaashay ama ay ka warhayso haddii aan waraystay ilo xogogaal ah. Qodobkaas maxaabiistaasaan kaga baxayaa. Ninkii la odhan jiray Muusa soo hadlay, wuxuuna soo diray fariimihiisii caadiga ahaa ee xanuunka ahaa. Laakiin sida caadiga ah waxaa jirta waxa la yidhaahdo qofka waxaa lagu abaalmariyaa, inay qaaciide tahay iyo xadiis tahay ma hubo, qofka waxaa lagu abaalmariyaa waxa uu shaqaystay barkiisa. Anigu waxaan idiin sheegay 27-kii February 2007, isagoo muddo yar dooran baan filayaa Muuse Biixi, baan bilaabay live-ka inaan ka sameeyo. Maalmahaas xilka markii uu qabtay, intuu gabdho u khudbadeeyey buu ooyey.
Maalintaa waxaan idhi ninkaasu oohin buu ku bilaabay shaqada, oohinna uu ku dhammaysanayaa. Ilaahay amarkiis, ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey wixii uu shaqaystay. Cali Waran Cadiya Boobe iyo caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, ina Cali Waraabe iyo kuwa cayda la ilmeeya, nimankaa intaa cabanaya oo ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna caloosha uga yaal, lagana caal waayey, cafis iyo walaalnimo kuwaa cararaya diiday, calankana shisheeye u sida oo gadaya ciiddooda oo cududii Soomaaliyeed iyo shay cadowgooda, waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah. Cimrigooda oo tegey ayay ceeb ku sahaydeen. Wada cajuus ay kufrigu soo canqariyeen, inta aan qiyaamuhu cartamin ha iska cawdeene, ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay. Waxba yaan carruur iyo haween caagad loo tumin, yaan mara caddaan iyo cagaar lagu cabaadhnaan, waxba yaan caddaan iyo madow loo calaacalin, ictiraafku meelaanu jirin loo cayaar gudin, cimrigana dhallinyarada yaan looga ridin ceel. Arrintaasi nimankaas waxaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala wixii ay shaqaysteen. Iyaga oo nool ayaa fadeexaddooda iyo qaawanaantooda ummadda la tusay. Ninkii noocaas ahaa oo ay ahayd saaxadda siyaasadda ilayn waa laga saaray oo noloshaa lagu aasaye, nimankii beddelay buu hareerihiisa ka waayay. Caawa Hargeysada baaldiga ka dhacaya ka 18-ka May waxaa ka daran ka isaga lagu taageerayo. Maxaa yeelay ninkani dadka wuxuu ku haystay been iyo baarabugaando iyo cuqdadda iyo ciilka oo la naaxiyo. Cuqdaddii iyo ciilkii oo la naaxiyo oo isaga mabda u ahaana lagagama dayan, oo waddadii lagama sii wadin, oo dadka godkii madoobaha lagu sii waday laguma sii kaxayn, god ka beddelan iyo itijaah siyaasadeed cusubna dadkii looma samayn. Sidaa darteed Muuse wuxuu waayey wax beddela, dadkiina isagunbay ku wareegayaan. Iminku wuxuu nacaladayaa dowladdii Soomaaliya. Waad ogeedeen Farmaajo xidhiidhkuu la lahaa, sida uu ka sheekeeyey Mahdi Guuleed Khadar ninka la idhaaho. Waad ogeydeen ninka la idhaahdo iisheeg Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo Irir Samaale sidii uu gacmaha uga dhunkanayay waad ogeydeen. Waad ogeydeen lacagta inuu si toosa iyo si dadbanba u qaadanayay. Haddana dadkan cawaanta ah wuxuu uga sheekaynayaa inuu cadowgoodu Soomaaliya yahay, nin kastoo yimaadaana cadow uu yahay. Wa ficlan isagoo saaxiib buu la ahaa Muuse Biixi ninka la idhaaho. Wax badan baan wax ka irin nimankaa tiimkaas. Wax badan baan nimankaa wax ka irin reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garoomale, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara u galay oo garabka soo siiyey, kuwii giniga soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaaggeed u yurura, iyaga u guddoonsheey cid kale tale ma gaadhaan. Reerkaa intuu geedka degay marada girgirtay oo goonnida, reerkaa intuu marada degay, reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkii ku jira haatan kala guurka. Nimankaa ganjeel ku xidhma furihii goobaya, jahaday u guureen iyaba haatan garan waayey. Guryahooda nimanka u tagoo baahida u geysay oo Faysal Goorya ayaan gebagabaynaya. Muuse kuma dheeraanaya ninka la idhaahdo, wakhti badan baan geliyey. Maanta waxa igu soo celiyey ninka la idhahdo Ciro. Waxaa la yidhaahdaa nin tegey tabistiis waa nin jooga ceebtiis wey. Inaan Muuse isragno maanta ma ahayn, laakiin absolutely wuxuu dareemayaa Hargeysa inaan cidi ku wehelin, anna waxaan dareemayaa inaan Muuse la bedelin. Taasaan ugu taraaraxay Muuse intaasaan ka odhanaya. Xuska maalintan la yidhaahdo 18-ka May oo nimankani ay xusayaan oo 34 jirsatay, waxay sheegaan inay xoroobeen maalintaas. Waxay isweydiin liyay ka xoroobeen nimanku cidda gumaysan jirtay oo xornimada ay ka qaateen waayo. Ilaa waan xoroobay haddaad tidhaahdid, macnaheedu waxa weeyaan addoon baad ahayd. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed inay 60-kii xorowday, Juun iyo Juulaay kale xoroobeen, gumaystihii kacay dowlad la noqday. Cidda nimankan ay addoonta u ahaayeen ay ka xoroobeen kor haw sheegeen. Midda labaad, Hadday nimankaasi garasho leeyihiin oo ay xigmad leeyihiin, maalintan waa maalinta guuldarrada xorriyadda Soomaaliya, waana maalinta uu dabaaldegay oo uu xusi jiray ninka la dhahdo Mingista Xayle Maryam. Waa maalinta dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ay dileen, khaasatan gobolka la yidhahdo Awdal. Waa maalinta ay ummadda Soomaaliyeed ka fogaatay, waana maalinta.